Lala hadlaayo, qofka lala hadlaayaan rabaa shalay sida loola dhaqmi jiray inaa idin dhegeysiiyo, idinka dhegeysta.
In shalay loo hiiliyey inaad noqoto nin xishooda, xididnimada waxay tahayna karta gabadhaas quruxda badan oo sharafta badan oo qiimaha badan
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
inaad si sharaf leh ku qabto oo aad ku dhaqato oo laba qof xiriirkii ka dhexayn jiray iyo kala dambeynta idinka dhexayso. Mise abti macaan?
Haye, saaxiib
Saaxiib seedi. Si sharaf leh Oon xumaan lahayn.
Si sharaf leh. Xumaan lahayn.
Oon xagxagasho lahayn.
Aan xagasho lahayn.
Inaad u fasaxdo.
Inaa u fasaxdo.
Sida aragtay
Ka sheekeeyay qofka marka haddeertaan Wax waayi mayso.
Waayi mayso.
Qofka marka hadda la colaadinayo waa qofkaas. Sheekada kor kala socda, waxa gabdhahan la iskugu soo sawirayo.
Midda kale waxaa waaye, horta ani Maxamed Barastamool iyo Liibaan hal habeenaa la i baray. Midda kale waxaa kale intan kaga sheegaya waxaa waaye, aniga Maxamed Barastamool ogama dacwoonin, ma dhihin aniga Liibaan iga soo fur ama Liibaan iga cel. Ina adeerna iima aha, kaazina ma nihin, waxaa isku naha mala. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u sheegaya, Maxamed Barastamool guryuhu dumiyaa, fidno socoto waa sixir, balaayu la wareegaya. Intaa iska ilaalin kartiin iska ilaaliya. Barastamolo oo Maraykan facaaga ku tagsto lagugu bilo adigoo Maraykan joogtid. Dee aniga waan aqliyaystay, haddana waa caafimaad qaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax walbo adinka ay la rabteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ani hadda waan ka fiicanaa. Gabadheyladeeda horaana kusoo noqday, cid wax iga bedeli karta ma jirto. Iga kala go-ay. Waxaa waay hadalka meeshiisa in kaga sii wadaaya. Saddexda qof horta way is ogyihiin. Labada qof oo ugu sii daran oo fidnada sii wadeen oo aniga intay alaabteeda ay qaateen igu soo aqriyay maalintaas ay ani fidna daba socotay, ii bilaabatay dhib iyo macnaha iyo qayle iyo buuq iyo gurigayga dhibaato. Okay, horta gurigu wuu dumaa, suu ku dumana lama dhaho, laakiin waa adduunka waxaa ugu daran in aan gurigaaga sixir lagu dumiyo iyo dhibaato. Aniga gurigayga oo ma dumin reason kale, oo ma dumin reason aniga iyo Liibaan naga imaaday, reason ayaga ka imaaday iyo sixirkooda uu ku dumay. Iskana ilaaliya dadkaas, dad xun waaye, bini aadan ma aha. Labadaas qof, saddexdaas qof la iska ilaaliyo.
Saddex nin ay disha, naagtan anaa bursaay, naagta ka ordaysan aniga, naagta banaanka ugu soo baxday iyadoo dadkeeda wada joogina anay ahayd, naagnimadeedaana leeyahay. Teeda kale, naaga qaaraa meelaha dhahan wuxuu sheegay waa kaweynta inaa weyn hayaan ii sheegay. Meeshaa ku dhashta ma ogtihiin? Anaa mas-uul iska dhigo oo meelaha aana tegin. Anaa sida naagaha qaar guryahoodana ka dhixin, naagaha guryaha ismaanad lagu haystay shiishada laga hayana anaanan ahaynin, anaana dadka dhex gelin, because anaa mas-uul eh, because hooyo markaa tahay mas-uulaa tahay. Sida naagaha qaarkood ee nolosha ka dhaceen ma ihi, ee maalinba fanaan iyo baastar iyo eel lagu soo duuwaayo fariidhiga hadal qofaa ka baqaya male. Naag kastoo soo hashan waa is arkeena, because ani shalay waxaa diidayay maadaama famil weyn oo la yaqaano oo sharaf la ka dhalatay meelaha tataagnaan codkaagana hal soo qaadina dhahay. Teeda kale, hal midaan ii sheegaa, waxaa igu caysan maaweysin wuxuu Ilaahay ii sameeyey, heebad Ilaahay naagaha iiga dheersiiyey waay tan. Ani waa ku faanaa, alxamdulilah. Look me face. Teeda kale, Soomaaliya naagtii ugu horeysay yustriga Soomaaliya magacaygu saddexaad qor oo kusoo baxaa, because anoo weershe ah aa wadana nii matalay, wax kastana nii qabtay, haddaa aad darajo leedihiin naagahaas.
Waxaan rabaa inaan ka caddeeyo saddexda qof oo aniga sixirka ma ii keentay waa naagta Zakariya qabo iyo Maxamed Barstamool iyo Zakariyaha. Dharkeygana waxaa qaatay naagta Zakariya qabo. Dharkeyga markii Mombaasa laga keenay baa aniga buuq iyo dagaal iyo dhibaato. Aniga Liibaan maalin walba isagaalenaa, buuqeeniyaa socdo, dhibaato, isfahan la-aan. Okay, aniga Liibaan waan kala tagnay. Maalinta aniga Liibaan kala tagnay, ani caafimaad iigu dambeysay. Sariirtaasaan koray, banaan ma aadi, cid aan la hadla ma laha. Wallaahi gurigaas sariirtaas iska saarana. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta ii jeedina fadhigan aan fadhiya, ani Qur'aanaan ku fadhiya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sixir walbana Qur'aanaa ka weyn. Sixirka iyo balaayada adinka ala wareegsan, adinka Allah idinku soo celiyo. Islaamka Ilaahay waxaan ka baryaaya ay soo duceeyay dhibaatada Ilaahay naga kor qaado. Maxaa la dhahaaye, ani horta farxad maalintaas baa igu dambeysay, maalinta Liibaan aan kala tagnay. Ana gurigaas baan ku jiraa, sariirtaasaan iska saarana. Wallahi kama soo kacay sariirtaas, sariirtaas 24-ka saac iska saarana, dad lama sheekeystay. Farxadoo dhanna maalintaas ay igu dambeysay, farxadoo dhan way iga guurtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ana hadda Qur'aanaa la isaaray, waa saddexdaas qof dartooda. Aniga weliba Maxamed Barstamool ninka la leeyahay intaan wacday oo ma dacwoonin, ma dhihin ani iliibaana isfahmi la, ani iliibaana dhibaatana dhex taagantahay, Maxamed oo soo xalay. Wallahi inaan dhihin fitno iyo sixir iyo balaayo asaga la wareegaa uu soo maleegay buu gurigaasna ku dumay.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Anna warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenay. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan Abtiliibaan oo soo bandhigay paracetamol, waxa weeyaan warqado la yaab leh iyo magacyo la yaab leh iyo muuqaalo la yaab leh. Abtiliibaan oo sheegay in gabadhiisii uu sixiray waxa weeyaan Maxamed Paracetamol, oo waxa weeya sheegay xataa inuu ka dambeeyey inay kala tagaan. Balse sidaad halkaa ku aragto waa war kale oo degdega.
Gabadhii uu ku guursaday Nairobi Abtiliibaan, ma og tahay inay dhulyaal noqotay? Ma og tahay in la sixray? Ma og tahay inay ku dhaaratay inaanay sariir ka kicin muddo sanadku dhowaada, oo sixir uu adeegsaday Maxamed Baaraxtimool, oo waxa weye ay sheegtay in reerkiisa, reer Abtiliibaan iyo iyada waxa weeyaan isku dhacooda uu ka dambeeyey? Runtii gabadhan ayaa ku dhaaranaysa waxa weye inay sariir saaran tahay oo waxa weye maalin walba la quraan saaro. Gabadhaas aad arkayso waxay sheegtay waxa weye inay sariirun saaran tahay. Runtii waa dhacdo murug badan. Gabadhii aroosada ahayd ee wakhtiga aynu ogeyn ay isguursadeen ee loo dabaaldegay, ee xeeriyooyinka loo sharay, ee fanaaniintu kasoo qayb gashay, oo weliba ay ahayd fanaanada Farxiyo Kaba Yare arooskaas ay ka qayb qaadanaysay, iyo weliba Safiyo Tusmo oo iyaduna goobshow ka ahayd. Runtii waxay sheegtay gabadhaas in la sixray oo sixir loo mareegay oo lugaha ay ka fadhido oo aanay dhaqaaqi karin oo gurigeeda aanay ka bixin muddo dhowr bilo, dhowr iyo toban bilooda. Sidaad halkaa ku aragto waa Catoosh Yare oo soo bandhigay shacayl cusub. Ninkii Catoosh Yare ahaa ayaa soo bandhigay gabadhaa yar aad arkaysa dhalinyarada ah, iyagoo sheegay inay nolosha ku midoobi doonaan. Gabadhan ayuu baraha bulshada ku baahinayaa maalmihii ugu dambeysay Catoosh Yare, isagoo sheegay inuu ka raystay waxa weeyaan isdaba socodkii Maslaxo iyo howlahaas. Maslaxo iyadana war baan kaaga sidaa, ganacsade ayay noqotay, waxayna furatay dukaan weyn oo booshari ah ayay magaalada Muqdisho ka furatay. Balse Catoosh Yare ayaa waxa weeyaan nolol cusub sameeyey, isagoo sheegay inuu dib usii hana qaadi doono wasiir dhadhamintiisii uu ka waday magaalada, isagoo sheegay in gabadhaa yar uu soo heshoodayna ay ka mid noqon doonto wasiirad dhadhamisada. Sidaad halkaa ku aragto waa xalay aroos ka dhacay magaalada Muqdisho. Gabadha lagu magacaabay Firax Maafi ayaa waxa ay soo gashay arooskan oo gabadh kale ay waxa weeye islaayeen ay qeyb ka joogtay. Gabadhan ayaa waxa weye ay gashay arooska dhexdiisana dharka ayay kaga dildilaacisay. Muuqaal ku baahay baraha bulshada gabadhan oo dharku ka dildilaacan yahay ayaa gabadhan markii dambe muuqaalka ay soo duubtay ku sheegaysaa: horta waxaynu aragnay gabadha oo dharku ka dildilaacan yahay, balse indhaheenu may qaban gabadha oo Ifraax ay waxa weeyaan dharka ka dildilaacisay. Gabadhani waxay hadda leedahay: aniga Ifraax Maafi imay dilin ee saddex nin ayaa isu kay celiyey oo waxa weye idhabanaaniyey oo isha igu dhuftay oo dharkana sidaa igaga dildilaaciyey. Gabadhan ayaa markii dambe baanga ka soo saaratay arooska dhexdiisa ay soo dhigatay oo rabtay inay madaxa kaga dhufato inantaas Ifraax ay isdagaaleen. Yaab kale faraqayn doonaa, waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto waa warka la yaab kale ee hadda kusoo baahaya baraha bulshada. Abtiliibaan oo soo bandhigay dhowr bilood ka hor inay xaaskiisii kala tegeen oo waxa weye Maxamed Baarax Tumol oo isku diray. Muuqaaladii la duubay ee Abtiliibaan duubay oo dhaboobay, gabadhii oo ku dhaaratay in waxa weeye muddo dhowr iyo toban bilooda ay sariir saaran tahay oo waxa weeye sixir uu adeegsaday inankii Maxamed Baarax Tumoolha. Dhegtiyo dhabanka isku kay dhigayey, afkiibaa shuuqda qabay, tanoo kale maynu arag. Gabadhii yarayd ee waxa weye dhalinyarada ahayd ee waxa weeyaan arooskeeda ay Safiyo Tusma ka heesaysay ee sidaan ognahay Abtiliibaanu soo sharaxay, horta reerkaasi wuu burburay. Reerkaasi wuxuu burburay 2022-ka sanadkii cusbaa bishii saddexaad meelahaas ayaa horta isugu dambeysay. Balse ma og tahay in gabadhan ay muuqaalo la yaab leh kusoo baahisay baraha bulshada, iyadoo aada u sheegtay ama uga cabanaysa Maxamed Baarax Tutumol inuu sixir u adeegsaday oo ay dhulyaal noqotay oo aanay lugaha ka kici karin? Waxay tiri: aniga iyo Abtiliibaan maalinkii aanu kala tagnay baa farxadii ugu dambeysay adduunka. Nolosha ayaan waxa weeye nacay, sariir saarnaan baan noqday, qof waxa weeye sariir saaran ayuun baan ahaaba intiiba maneenaan arag gabadhani meelay ku dambeysay. Balse waxay ahayd gabadh sariir saaran oo aan lugaha ka kici karin oo dhulyaal noqotay. Balse waxay ku eedaysay walaalkeed Maxamed Baarax Tumol in waxa weeye uu sixiray oo sixir loo soo adeegsaday oo dhulka la fadhiisiiyey oo Abtiliibaan oo garab siinayey laysku diray oo dagaal iyo khilaaf weyn uu ka dhex abuurmay. Balse garan mayno labadan wiil halkay iskaga dhaceen. Waxaabay ahaayeen laba wiil oo saaxiib ah oo muddo dheer waxa weye saaxiibtinimadoodu ay kusoo baahi jirtay baraha bulshada. Sidaad halkaa ku aragto waa ninkii Catoosh Yare ahaa Oo la baxay wasiirka dhadhamiska ee magaalada Muqdisho. Waxa uu soo heshooday gabadh uu yidhi: "Shacaylkayga dhabta ah, nolosha cusub soo dhowee. Maanta waxa weeye waxaan haystaa gabadh i aqbalaysa oo waxa weye nolosha aanu ku midoobayno oo waxa weeye aanu wasiir, laba wasiiroo dhadhamina wada noqonayno." Balse dad badan ayaa ka biyadiiday oo gabadhan ku leh: "Hamarin halkay Maslaxa martay oo kale ayaad ku dambayn doontaa." Waa dad fara badan oo falanqeeyayaal ah ayaa muuqaalada ay soo baahinayaan kaga filcelinaya sidaa, balse Catoosh Yare ayaan dheg iyo shaarac u siin waxaas, isagoo gabadhaa yar uu sheegay inay nolosha la midoobi doonaan. Waxaan kuley ka mid how Xaqsoor.